Guriga ka baxeen boolisku maanta waan dhimanaya.
Dabcasar waa fulaynimadii oo qofa ah, shiikhu fulaysanaa. Wareedha, culimadaa arki jirnay adduunyada ma jeclaan jireen, dad aakhire ahaayeen. Ilaa Dabcasar waa nin adduun. Waxaan maqli jiray nin Cigaal Shidaal la yidhaahdo oo fulay fulay dhalaya. War Cigaalkii la sheegi jirayba malaha waa Dabcasar. Magaalada Caabudwaaq buu joogaa. Nin bay maanta murmeen, waa la kala dhex galay. Facebook buu la soo baxay live. Soomaaliya waa ujeedaan, haba baasaboor soo saar. Nin Mareykana, maxaa Mareykana? Nin Mareexaan oo magaaladiis jooga baa tahay. Nacallaa shaydaan ku yaala, ninka iska dhici ama si tartiiba magaalada umar. Way maqlaysaan, maanta laga bilaabo nin hubaysan baan ahay. Dabcasar baan cilmigaa ka faa'iiday bacdama aan laba mobil sito. Hadda wixii ka dambeeya kana TikTok live baan ka gelayaa, kana Facebook live. Nin hubaysan baan ahay. Qof Soomaaliya oo igu aadi kara maanta laga bilaabo ma jiro. Waa Shiino Culay oo doonaya xaaladda Dabcasar iyo malafkiisa inuu maanta wax ka dhaho. Waxaan kaa codsanayaa channelkayga YouTube inaad subscribe saarto, barteeda Facebook follow soo tiraahdo, liketa iyo commentigana aa iisoo badiso, videogana aa iga sii share garayso. Horta Dabcasar waa ninkaa garanaysaa, waa caalcaan dhalay, waa codkar, laakiin alla shaydaanku yar wareedhe. Odaygu le afku ka nool yahay. Yaa odaygu malaha weligiiba gacanta ma kala bixin ilay. Hor Dabcasar maalinta Hargeysa lagu xiray waa la yaabanaa, oo halkaa dad badan baa lahaa: "Wareedhe, wareedhe, haddaad dhimanayso dhareerkaa la iska duwaayo. Dabcasarow, war nimanka iska dhici, war waxba ku gaari maayaan, albaabka fur." Markuu intuu wax isku soo duudubay sariirta jiifay oo lahaa: "Ari soo dhawaada, Soomaaliya waa dhimanaya." Anuu dadkii u doodayaan ku jiray. War shiikhuba soo waa nin adduun yaa gacmaha kanba sidaa unuu sidaa la yiri saaba dhiba ma garanaayo. Maanta Caabud Waaq buu ku sugnaa. Ayaantan halkaa safar buu u tegay, hooyadiisoo ku nool buu waqti la qaadanayay. Nin bay maanta ismaan dhaafeen, waa murmeen. Dadkana waa garanaysaa, Soomaalidu haddii la iska doodo dadku waa murmaan. Haddii annagu waxaa ku warranay odaygiyo Facebook live ku jira isagoo le: "War ninkaa iga qabta, qori buu iisoo sitaa, reer Xirsiyow, nin reer Nuuru maalin dhowto dilay, anigana ma inuu dilaa rabtaa?" Waa sii socdaa. Qalqalqa. Odayaashii baa la hadlaya: "War joog, war joog, war balkaale, war ninkaa qabta." Anigu Facebook liveka videoga ninkii qorista kama arag, laakiin inuu dad meel ku ururayeen waa ii muuqatay. Siduu Facebook liveka ugu jiray wuxuu usii socdaa gurigii hooyadii. Gurigii buu dalaq yidhi, hoostuu ka xirtay, qolkii ugu dambeeyuu tegey. Ninkii baa malaha Turki soo xirtay, xabsigaa la dhigay. Odayaal ninka tolkiisii ah iyo booliis baa isagii u yimi. Livekiisii buu la soo baxay. "War liveka georgia noo soo bax," baa layidhi. Ciidamadii booliiska weeye. Maya, reer Xirsiyo tuuta gashan weeye. Kulaa Facebook liveka xumaani ma jirta, waa isku difaaca, hub buu ii yahay. Yaa qori aa ka abaansitaa, haddiidan halkaa ka tegin shan dhimasho aa ka qaadanaysaa. War Dabcasar fulaysanaa, war shiikhu waa nin adduun. Bal eenu daawano, waa kale. Dad baa waxay moodayaan inaan shiikha been ka sheegayo. Bal aan daawano, waa kan, waa markii suuqa la joogay.
Oo qori la orda waa ina Xasan Xaad. Reer Xirsi waa ceshan waayeen. Ninkii hore u dilay reer Nuur. Socday. War waad aragtaan.
Qori buu sitaa, waa nin reer Xirsiya, inuu diluu rabaa. Ninkii hore uu reer Nuur buu dilay, reer Xirsi waa qabsan layihiin Soomaaliya yarka. Waana sii ordaya, waa sii ordaya. War dhacaaji Dabcasar reedhe, war malaha ayaa odaygaba xooggiisiiba afkaa loo geliyey gacantaaba. Odaygu saama oran karo. Nacal shaydaan ku yar way way. Maanta Dabcasar waa ay ceebaysay ah.
Wallahi busan noolaani. Hadda igu soo ordaysaa miya? Maanta oo dhan baan ku baryahay. Reer Xirsi oo qabtaan idin leeyahay, maanta oo dhan baan kula ma qabanaysaan. Mana qabanaysaan. Maanta oo dhan baan reer Xirsi baryahay, la ninkaas ina Xasan Xaada qabta. Sida horta igu horta sida. Horta sida, horta sida.
War tan waa riwaayad caadiya, dagaal maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan noolaanayn haddaa qaqabanaysaan. Maanta dhinaca idin baryayo lahaa qabta. Waa markii loo yimi oo ninkii laga qabtay oo wuxuu leeyahay: "Hadda noolaan mayo, maantana maa qabsataan." Markuu qoriga la ordayay, wax qori ah baakoorad baa meesha iga muuqata. War Dabcasar, war Dabcasar, war ceebtaaduba Caabud Waaq tag bay ahayd. Yaa war maalintii Hargeysa anu waa la yaabanaa. Yaa Somaliland baa dhinacaynay, madaxa wax kusoo duubtay, gacanta wax ku xirtay, xagga waa afiinta iskaga shubay.
Waa dhimanayaa. War ninku war Dabcasaro, war ninku waa afka xoogli la sheegi jiray, waa yahay.
Waryaa hoy hoy, waryaa hoy, waryaa hoy, waryaa ina Ismaaciil, waryaa ina Ismaaciil Dabcasar, guriga iga bax. War guriga iga bax, soo bix ma iga bax guriga, guriga iga bax. Waryaa hoy, live baad ku jirtaa ina Ismaaciil, war guriga iga bax, war guriga iga bax. Waryaa hoy, war ninka adaa iyo heesaasiya, guriga iga bax. Waryaa, war waxbaa ilaadina, iga bax. Fiiri, nin reexisiyaa tahay, qori baa laygu dili gaaray maalinta dhawataan kaa aqbalay garta, maalinta dhawataan. Haye haye, maxaan galabsaday? Ma arkay, ma arkay. Bas bas, diyaar baanahay haddaad dhammaynaysaan. Fiiri, ma soo baxaya hadda. Fiiri, aan kala nasanno hadda, hooyana waa caraysan. May aan kala nasan. Waa kaa qaaday gartii, waa kaa qaatay, waana qaadanaya. Nin fadhiisanaya wax xun kumana hadlin haddaan ku
Odayaashii baa u yimi, guriga iga baxa. Waxaa la leeyahay, war ninkii waa qabanay, annagaa dilnay, waa xidhan yahay. Kulaha ma arkay meel aa ku disheen. Marka waxaa la leeyahay, war kaale, arrinta aan si fiican u dhammaynay, waa arrin fiican, hadda iga taga, yaa aan kala dego, hooyana waa caraysan tahay, hadhow baa idinka daba imanaya. War niyow Dabcasar cajiibsan wareede, war Xaaji Dabcasar, war ceebtiisu xaabugu aqbitaalay. Haddaa nimanka u baxdo, waa booliiskii, waa odayaashii magaalada, waa dad Mareexaan, maxaa ku gaaraya? Nacalaa shiidaa ku yaala. Ninkiiba waa lasoo xirayba, isagaa la rabaa in waxa weeye gartiisa si fiican loo qaado. War Dabcasarba, war Dabcasarba ceebtiisu Caabud waa qatagay ahayd. War odag waxba iskama celi kara ilay. War Dabcasartee wahay adiga? War reer Hargeysow, raalli ahaada, Jamhuuriyadda barakaysanay Somaliland raalli ha iga ahaato. Waagii waa la yaabanaa, war shiikha maxay ka rabaan? War ninkan waa maalintii uu qolka saarnaa oo booliisku u gelayay, waxaan islahaa nafiba kuma jirtoba. Ninkii weynaa oo sidaa dhulka isula dhacayay wax yar ma qabo. Horsow Dabcasar waa afku xoogle caadiya, gacanku xoogleba maaha ya.
Ninkaagi waad xirtay. Fiiri hadde, walaalow gacali, walaalow gacali, geedkaa waa isku ilaaliyaaye. Geedkaa aan isu nimaan, aan isu nimaan. Boolisku guriga ka baxe, boolisku guriga ka baxe, boolisku maanta waa dhimanaya.
Walaalow gacaliya, geedka waa isku ilaaliyaa, maanta waa dhimanaya, boolisku guriga haga baxo. War Dabcasar wixiisu waa wax kale. War yaa Ilaahay yaqaana. Haye, bal horaa ugu soconaynaa.
Waa gurigaygi waxa la jabinahayo, waa gurigaygi waxa la jabinahayo. Waad ujeedaan Soomaaliyey, waa amnigii Caabuwaaq, waa booliskii Caabuwaaq. Niman reer Xirsiyaa wata, booliska ayagaa xukuma. Waad ujeedaan, waa Caabud Waaq, waa Ina Ciid, waa Cabdiwaayeel iyo booliskii Cabdiwaayeel. Waa ujeedaan life Soomaaliyey, waxaa lagu heysinaya waa hooyaday.
Maxaa u jeednaa Dabcasar guri madow aadna tusaysaa? Waxaa aragna male hadda. Waa ujeedaan, hooyaday baa laga waxaa aragna male, bal waa ku soconaynaa.
Waa ujeedaan, waa ujeedaan, meeshaan dhiig baa daadanaya. Reer Caabudwaaq oo soo baxa, hubkiina soo qaata, soo qaata hubkiina, hubkiina soo qaata. Reer Caabuwaaqow, waa guriga hooyaday, soo qaata hubkiina, soo qaata hubkiina. Reer Caabuwaaqow, waa ina Ismaaciil Xaaji Dabcasar, waa Faarax Galweyn ninka hogaaminahaya oo daalimka ah, waa booliskii. Qabtoy, qabta. Aakaan haystaa qori AK-47. Shan nin meesha waa ku dhimanaysaa maanta, shan nin maanta meesha waa ku dhimanaysaa. Hay soo galeen.
Har mobilkayga intaa ka badan ma wadi kare. Dabcasar aakaan haystaa, shan nin meesha ay soo galeen waa ku dhimanaysaa. Waxaan maqli jiray fulaygo kaa calaacala weyn oreedhe. Dabcasar ceebtiisu caawad reer Caabud Waaqoo gurigii hooyaday baa ku jira, isoo gaara, wuxuu haysta. Waraa reer Caabud Waaq, way maqlaysaan? Ninka odaygaa cimaamad ha loo geeyo, hana laga leexdo, nin nabdeed weeye. Shiikha masaajidka geeya, ha idin tujiyo, jimcaha ha idin wacdiyo, ka faa'iidaysta. Nin caan caan dhalay waa intuu idinla joogo, nin dagaal ma aha. Maxay tahay dadka kula kacbanaya? Reer Xirsi baa halka kala hadlayaa. Reer Xirsi, Dabcasar waa idinka ashkootooday, Dabcasar waa idinka ashkootooday, joojiya waxaa wadaan. Dabcasar waxaa ku leeyahay Cigaal Shiidaalka qarniga legend, mobeelkaaga isku difaac. Anigana cilmi cusub baa ay bartay maanta wixii ka dambeeya nin hubaysan baan ahay, laba mobel baa sitaa.
Qofkii soo weerara kana TikToka ka gaarsiinaya, kana Facebook Live. Yaa wax iga qaadi kara maanta wixii ka dambeeya? Hor nin hubaysan baan ahaa ilay. Waa Shiino Culay oo idile. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.